Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ee kasoo baxay suuqa cryptocurrency. Jim Cramer ayaa dhahay Bitcoin waxay noqon kartaa xeyndaab lagala hortago deymaha sii kordhayo ee dowladda Mareykanka. Taasna waxa waaye ninkan hadalkiisa cagsi ayaa loo qaataa, marka wax walba u dhaho maayane si kale ayay u dhacaan. Sidoo kale waxaa arki karnaa in BTC xalay uu gaaray $106,000 ah halkii xabo oo coinka Bitcoin. Shirkadda BlackRock ayaa iibsatay Ethereum oo ka kacayo 13.1 milyan oo dollar ah. 80% Mareykanka ah waxay taageersan yihiin in dowladda ay iibsato dahabka, ay iska iibsato dahabka si ay u iibsato coinka Bitcoin. Taasna waxa waaye waa arrin wanaagsan. Haddii midaas ay dhacdo, waxa waaye wax oo cryptocurrency khaasatan ee coinka Bitcoin oo fiican. Waxay rabaan inay iska iibiyaan dadka oo Mareykanka 80% waxay rabaan marka in dowladda iska iibiso dahabka ay haysatay ayna ku iibsato sida Bitcoin. Taasna waa arrin wanaagsan. BlackRock waxay iibsatay maanta Bitcoin oo gaarayo $306 milyan ah. BlackRock waxaa aragnaa laba bir inay aad wax aruursanayso coinka Bitcoin iyo coinka Ethereum. Sidoo kalena Fidelity laba bir aad ay u kacsan tahay. Maanta waxay iibsatay $188 milyan ah coinka Bitcoin. Waxaa aragnaa xiisadii oo ETF yada inay aad ay u kordhoyin oo dadka aad ay u iibsanayeen BTC iyo Ethereum. Maxkamadda sare ee Hindiya: crypto waa in la nidaamiyo, ma aha micnaha in la mamnuuco. Taasna waxa waaye waa arrin wanaagsan haddii la sharciyeeyo cryptocurrency-ga adduunka meel walba. By the way, haddii cryptocurrency-ga la sharciyeeyo, hadhow way adkaanaysaa, wax walba waxay noqonaysaa in la sharciyeeyo, wax walba xogtaada iyo waxa dhan dowladda ay ogaato. Marka taasna waxa waaye consequences waaye oo ka imaanayo in cryptocurrency la sharciyeeyo. Kraken waxay ballaarisay ganacsiga derivativeska ee gudaha Midowga Yurub. Waxaa sharciyooyin badan ayay xareysanooyin exchange-yada, waxa waaye sambaat ayay raadsanooyin gudaha Mareykanka iyo dibadda Yurub meel walbo. Waxa waaye waxay rabaan in ay ka sharciyeystaan oo license ay ka wada helaan. Robinhood waxay gudbisay SEC qorshe sharciyeed oo ku saabsan RWA tokens. Waxaa micnaha RWA, real world asset ayaa laga hadlaa. Qorshahaaseti ayay u gudbiyeen hadda si loo suurtageliyo RWA tokenska. Marka taasna waa arrin bullish ah. Asaasayaasha mid ka mid ah coinka Ethereum, Jeffrey, ayaa wareejiyay lacag $262 milyan ah coinka Ethereum, wuxuuna u wareejiyay exchange-ga Kraken. Kadibna waxaa dhacday xogta kale soo baxday in lacagtaasi hadan dhowr walletooyin kale oo loo kala wareejiyay. Marka qaarkood waxaa dhici karto in security awgiis camal in lacagaha oo dhowr meel loo kala qeybiyo. Bangiga caanka ah Standard Chartered ayaa sheegay Bitcoin wuxuu gaari karaa 500,000 ilaa dhamaadka 2028-da. Sidoo kale XRP ETF maanta dib ayaa loo dhigay, nasiib daro, midka ay xareysatay 21 Shares. So waxawaaye go'aanka dib ayaa loo dhigay. Waxay u badan tahay June, insha Allah June ama July ETF yaasha badnaan doonta. Waxawaaye waxaa la bilaabaa in la ansixiyo, kadib waxaa suuq si fiican ayaa loo bambi kareynaa. So Telegram kusoo biir iyo Twitterka saa newsada awalba awal aad u heshid. Dhanka liquidation, dadka cagaha laga garaacay, waxaa aragnaa 24 saac lasoo dhaafay inay yihiin $223 milyan ah, taasida u badneed oo margin camal ay ahaayeen. Dadka waa isku dheelitirnaayeen, boqolkii 50-50 camal waaye dadka shortiga iyo longiga galay. Haddaan fiirno crypto bubble, waxaa arki karnaa in coinanka badnaantood waxa maanta isku dhex jiraan minus iyo plus. Aave ayaa si fiican u dhaqaaqay, Curve sidoo kalena, Trump, QNT, Fartcoin, MNT coin xoogo percentage ayay dhaqaaqeen. Coinanka lasoo daaday waa coinanka sida Litecoin, IB, Hype iyo LDO Virtual. Coinanka waxawaaye qaarkood way daadsan yihiin. Haddaan fiirno highlightska oo 24 saac lasoo dhaafay, waxaa arki karnaa in coinankaniti ay si fiican ay u dhaqaaqeen. Midkan h t h2 0 ah ama oga waxa waaye wuxuu dhaqaaqay almost 3x ayuu sameeyey 24 saac ee gudaheed. Mar hadduu coinka camal u dhaqaaqo lama ciirsado. Coinan kalena waxaa aragnaa in lasoo daadiyey sida Hotmam, Zero Bro iyo Martin Chain, 12% lasoo daadiyey. Coinanka oo trending ah 24 saac lasoo dhaafay waa coinankaniti ugu horey Solana, Sui iyo Bitcoin Iyo Aave, Supercoin iyo Superverse iyo Hyperliquid. So coinkii oo shalay daraad muuqaalkan ka sameyn, maanta wuxuu dhaqaaqay 15% ayuu dhaqaaqay. Hadaa fiirino, waxaa aragnaa inuu nasanayay, haddana waxaa dhaqaaq kale uu sameeyey. So haddaa fiirino 7 days, waxaa aragnaa ya dhaqaaq wuxuu sameeyey ilaa iyo 41%. 24 saac soo dhaafin waxaa 10% ayuu sameeyey. That's good. Sidoo kalena haddaa fiirino dhanka fear and greed, weli 71 waayo, oo macnaheeda tahay weli dadka greed waayo oo damac ayaa hayo, waxay rabaan in wax ay iibsadaan. BTC chartigiisana haddaa ku laabano, BTC waxaa aragnaa dhaqaaqa inuu isku diyaarinayo. BTC meel aada xasaasi ayuu joogaa, 106,000. All time highgiisana dee wax saas uma jiro, aad ayay noogu dhowdahay in 94 aan ku laaban in iyo 190 aan gaarno. 190 ayaa inoo dhow hadda, laakiin u arkeen waxaa dhici karto in manipulation la sameeyo, BTC la pump gareeyo 107, 108, 109 camal, kadib waxaa lasoo daadiyo. Dadka jabiyeynaasha waxaa waaye dadka ayay ka waalayaan, waxay dhahaan dadka bull market la galay, coinanka waxaa waaye la pump gareynaya, BTC uu dhaqaaqay, kadibna waxaa suuqa ay soo galaan, kadibna cagaha ayaa laga garaaca, dhulka lala jaraa, suuqa waa lasoo daadiyaa. Marka taas ma dhici doontaa? Laa yaclam, waqti ayaa noo sheegi doono. BTC hadda waxa waaye meeshaanit ayaa lagu haya ilaa hadda, meeshaan waa dhaqaaqda la rangegaaniti arkeena. Marka maalmaha soo socdo iyo waxyaabaha kusoo kordhayo newsyada, marka we will see insha Allah. Ethereum waxaa maraysa 2500. Okay, insha Allah arki doonaa waxyaaba nagu soo kordhaya newsyada, aad ay u xoogan yihiin. Donald Trump wax buu karkarinayaa, we will see insha Allah. Like, subscribe si wax walba cusub aa u heshid.